Maxaabiistan ay Puntland xukunka ku riday ayaa gaaraya 43 maxbuus oo lagu soo qaqabtay dagaalka Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maray toga Suuj iyo Garmaal ee gobollada Nugaal iyo Mudug ee Puntland. Puntland ayaa markii Al-Shabaab weerarka ku soo qaatay dagaalkana lasoo afjaray sheegtay in ay dhaqan celin u samayn doonto dhallinyarada iyo hogaamiyaasha horkacaya ee dagaalka lagu soo qaqabtay. Khamiistii aan ka soo gudubnay ayaa xukun dila lagu riday 43 Al-Shabaab lagu qabtay, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin markii xukunku u dhacayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sidaa la xaqiijiyey xukunka riday, walow maxkamaddu ay xabsi xalaaleen ku riday da'yartii dagaalka lagu soo qaqabtay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdilaahi Xirsi Cilmi Cali Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in xukunku u dhacay. Dadka la xukumay ayuu sheegay in ay marin doonaan heerar kala duwan, islamarkaana u furan yahay racfaan, isagoona sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee toogashada iska leedahay madaxda ugu sarraysa Puntland. Waxaana uu intaasu raaciyey inay u qabteen qareenno u doodi doona. Xabsiyada ku yaala magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ku jira eedaysanayaal lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin ahaanshaha Al-Shabaab iyo gacansiinta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku jira dad iyaga horay maxkamaddu ugu xukuntay dilal, walow aan lagu fulin xukunkii ay maxkamaddu ku riday. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in ay laayn doonaan maxaabiista Al-Shabaab ay ku qabteen kadib dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Puntland iyo qaraxyo miino oo loo aasay ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda dhararsan Golis ee Calmadow. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.